Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, nabiyina waxabiibina Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ama bacd, ayuha alikhwa, insha allahu tacaala galabta waxaan jeclahay in aan ka hadlo mowduuc yar oo aadna khatar u ah. Mowduuca isaga oo ah xifdu lisaan, qofka muslimkaa inuu carabkiisa xifdiyo. Carabka oo la xifdiyo wuxuu ka mid yahay akhlaaqda wanaagsan iyo tilmaamaha qofka muslimka ah qiimaha faraha badan u yeela. Waxaa weeyaan, waxaa laga wadaa qofka inuu xifdiyo carabkiisa in uusan ka sheekaynin qofku khayr mooyaane wax kale. Waa inuu ka fogaado qofka muslimkaa hadallada xun ee aan loo baahnayn. Waa inuu ka fogaado qofka muslimka ah xanta iyo wixii lamid ah. Waa inuu ka fogaado qofka muslimka ah dadka inuu isku diro oo uu iska hor keeno iyo wax kasta oo ku keeni kara dhibaato. Ruuxu wuxuu mas'uul ka yahay in uu xifdiyo oo u ilaaliyo alfaadda ka soo baxaysa afkiisa, inuu aad isaga ilaaliyo waxyaabaha uu ku hadlahayo. Maxaa yeelay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala alfaadda iyaga ah way u qoran yihiin, wayna u sajilan yihiin, waana loo xisaabinayaa. Arrinkaana waa nicmo aad u weyn oo nacfigeeda iyo waxtarkeeda iyo raadkeedaba ay aad iyo aad runtii u weyn tahay. Haddii Ilaahay uu u sakhiro, dhinacyo fara badan ayuu qofka muslimka ah arrinkaa isaga ah ka ogaanayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka muslimka wuxuu siiyey, wuxuu u abuuray sida ugu wanaagsanayd. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim buu Ilaahay yidhi. Nooca ugu wanaagsan iyo taqyiimka iyo suurada iyo waxa ugu wanaagsan, sida ugu wanaagsan buu Ilaahay qofka u abuuray. Xubnahaadii buu Ilaahay simay, lugahaadii baa la simay, gacmahaadii baa la simay, indhahaadii baa la simay, meel kala dheer ma leh, dhammaan way isku sorgo'an yihiin. Caqligaad aragtee kugu jira wax aan taaban karno oon dhihi karno noocaa iyo noocaa iyo noocaasuu egyahay maaha. Waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku shaqaleeyaho, adiga aadan garan karin nowciyadda uu yahay iyo waxa uu yahay midna. Waa arrin cajiib ah weeyaan. Haddana maca daalika, arrinkaa isaga Ilaahay uu saa kuu siiyey ee xubnaha sidaas, waxaad u baahan tahay in aad ku shukrido. Wa in tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Nicmada Alla uu kuu galay haddaad tirisaan ma koobi kartaan buu Ilaahay yidhi. Haddaba walaalayaal, xubnaha Ilaahay uu inugu qiimeeyey ee inugu sharfiyey waxaa ka mid a carabka. Carabkan uu Ilaahay ina siiyey waxaa weeyaan, Ilaahay wuxuu inoo siiyey nicmooyinkiisa nicmooyinka ugu muhiimsan weeyaan. Waa xubin halis ah weeye. Waxay kugu hoggaamin kartaa jannooyin inaad gasho, waxayna kugu tuuri kartaa naar aadan weligaa ka bixin. Waxaa weeyaan, xubintan waa xubin khatiir ah weeyaan. Qof kastoo muslima wuxuu u baahan yahay xubintaa iyadaa suu u kontarooli lahaa ee uu wax wanaagsan ugu kasban lahaa. Xubinta iyada ah ee xoolaha la siiyey ee waraabaha la siiyey, sida innagaan u adeegsanno ma adeegsan karaan. Waraabuhu iyo xoolaha iyo bahaa'imta iyo shimbiruhu waxay ku hadlayaan ma fahmaysid, baynamaa insaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey caddayn iyo bayaan. Haddana luqooyin kala duwan baan ku hadlaynaa oo aad iyo aad u kala fog. Waxaa weeyaan marka waa cajiib weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu maaragtay kaa rabaa in aad carabka xaqiisa mariso, waddadii loo baahnaa inaad qaadsiiso, muslimiinta inaad ka ilaaliso xumaan aada ku sheegin. Codkaada iyo hadalkaadu waxaan kuu bannaanayn ama aan asaxaynin ama aan habboonaynba waa inaad ka ilaaliso. Waa inaad ka digtoonaato carabka inuu halaag kugu arooriyo. Waa inaad ka digtoonaato carabka inaadan ka xifdin waxyaabaha aan loo baahnayn. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Hadal kuma hadlo, kelimo kama soo baxdo qofka ilaa Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala raqiib iyo catiid baa qorahaya. Laba malag baa qorahaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oogu talagalay oo ilaalin haya weeyaan. Waa arrin marka runtii cajiib ah weeyaan oo.
Qofka muslimka ah markaad aragto waad la yaabaysaa dhaqan ahaan. Aayaddaa marka waa aayad cajiiba. Waxaad garanaysaa haddii aayadda aad ku dhaqantood hirgeliso, aad ilaaliso carabkaada, aad ilaaliso codkaada, aad xifdido xubintan khatarta ah, inaad janno ku gelayso. Maxaa yeele Nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi, Mucaadow, Mucaad baa wuxuu yidhi nabiga, iwacdi rasuulka Allow. Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, kufa calayka haada. Carabka intuu saa u qabtay buu yidhi, kan iska ilaali buui. Markaasaa wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu yidhi ninka la yidhahdo Mucaad radia allaahu canhu, oo ma waxa aan carabka annaga ku kasbannaan maaragtay naar ku gelaynaa ama naloo qabanoo naloo qori? Wuxuu yidhi nabigu, haa. Wahal yukabu nnaasu calaa wujuuhihim aw calaa manaakhirihim annaara ilaa haada, aw kamaa qaala rasul sal alla alay wasalam. Dadka naarta ma wax kalaa weji weji loogu tuuraa ama sansan loogu tuuraa ilaa waxay carabkeeda ku xasdeen mooyaane. Carabku khatartiisuu leeyahay. Jannana waad ku kasban, kelimatu tawxiid baad ku hadli, qiraa'at lqur'aan baad ku samayn, subxaana Allahi walxamdu lilaahi baad ku akhrin. Naarna waad ku kasbanoo haddii aad xan iyo been iyo kelimatulkufri iyo khayaano haddaad ku dhacdo, naar baad ku kasbanaysaa. Sidaa daraaddeed waa inaad is ilaaliso. Marka kelimadaa intaasaan kusoo gaabin. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.